Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa wada howlo dhinaca wacyigelinta kaar qaadashada oo ku socota dadka naafada ah ee isdiiwaangeliyey.
Goobaha kaarka laga qaadayo dadka naafada ah ama baahiyaha gaarkaa qaba, maadaama oo la yidhi qofna qof u qaadi maayo kaarkiisii.
Sidoo kale baabuur makarafoonna la saaray ayuu la dhex maray magaalada Boorama, waxaana sidoo kale fariintani ay ku socotay howlwadeennada komishanka iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwaas oo loo sheegaya inay dadka naafada ah u fududeeyaan kaar qaadashada. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan farriin halkan uga dirayaa dadkaasi ay la nool yihiin ama guryaha ku hayaa. Baaq ayagu wuxuu yahay in ay ka soo caawiyaan oo ay nagala shaqeeyaan si ay u iman lahaayeen goobta una qaadan lahaayeen kaadhkoodii. Waayo, qofka naafada ahi waa qof xuquuq leh, waa qof muwaadinah, wuxuu la mid yahay bulshada, cod bay leeyihiin. Dhammaanteen waxaynu u baahanay in la fahmo naafada inuu cod leeyahay qofka naafada ahi. Marka waxaannu baaq u diraynaa gobollada Somaliland oo dhan, kuwa ay iminka diiwaangelintu ka socoto oo ah Saaxil, Awdal iyo Sanaag, dadka naafada ee ku nool bulshada ay la nool yihiin iyo shaqaalaha howlwadeennada komishinka qarankuba in loo fududeeyo oo ay helaan waddadii ay u mari lahaayeen, kuyugana loo fududeeyo. Bulshadana waxaanu baaq ugu diraya anigoo guddoomiye naafada in la keeno dadka naafada ah goobaha oo sidaa kaarhkiina u soo doonanaysaan ay iyaguna kaarhkooda u helaan. Waayo, choice buu leeyahay qofka naafadahi, ciduu doonu dooranayaa. Sidaad adiguna wax u diidi karto, adna aad wax u dooran karto, ayuu isna doonaya inuu wax doorto loona doorto. Waxaanu markaa soo jeedin, haddii aan hore naloo dooran jirin, maanta waxaannu doonaynaa inaannu qayb ka noqonno si aan u helno xuquuqdeedii ama saamiga naga maqan dadka naafada gobol kastay ku nool yihiin, in dadka naafada ay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka, kuwa baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha, ilaa heer madaxweyne, si dadka naafada ay u gaadhaan. Waa in la soo dhisaa dadka naafada.
Gudoomiyaha ayaa mar kale bulshada iyo shirkadaha ugu baaqay in la taageero dadka naafada ee ku sugan Boorama.
In la caawiyo oo ay shirkadaha maalqabeennadu iyo ganacsatadu iyo hay'aduhu ay si gaara u eegaan shirkadaheenna waaweyn. Waxaanu ka codsanaynaa ciidkii Arrafaad taagan, gobol kasta wuxuu leeyahay qurbajoog, wuxuu leeyahay ganacsato. Inta halkan laga qaado wax la geyn maayo Berbera, naafada halkan ku joogta baa leh. Waxaanu ka codsanaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba, gobolka Awdal, cid kasta oo danaynaysa ama hay'adda ka howlgashaa in dadka naafada ee ku nool la caawiyo.
Dadka naafada ayaa dhinacooda ballan qaaday inay kaarka qaadan doonaan.
Maxaan ka tana naafada, waxaan ahay reer Boorama. Marka waxaan ku jirnaa maalintii kaar qaadashadaan ku jirnaa waqtigeedii. Marka insha Allah waan qaadanaynaa, si fiican baan qaadanaynaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.